Kasta meelay uga dhegan tahay amaba meelay ka haystaa. Aniga waxay iiga dhegan tahay amaba igaabiyeyba magaaladan goormee la xaalmarina. Juglee lagu haayaa, jangalaflee lagu haayaa, hotelee lagu haayaa. Marka waxaa maqli jiray fursadda waa hal mar, laakiin magaaladan Ilaaha u gargaaray fursado badan ayaa soo mareen. Way nasiib badan tahay, way nasiib badan tahay. Waayo madaxdii naga soo booqatay gobollada kale, waayo jamhuuriyadaha kale ma dhahayaani, gobollada kale aan leeyahay. Warkana saasuu sax ku yahay. Haddii laisfaahfaagaynin, haddii oo laisfaahfaagaynin oo dhegta saan laisku dhehaynin, warka saasuu ku toosan yahay. Macnaha hadalkood mas'uul kasta oo soo istaago waa dhegaystay khudbaddii koowaad oo madaxweyne Faroole uu soo jeediyey maalintii la furayey wadaxaajoodka. Wuxuu yidhi intaas sano, intaas sano Xamar ma imaanin, 21 sano camal uu sheegay. Waxaanoo darnaaleed usoo yidhaahdo haddana ma uu socday, laakiin maalintaas Xamar iska dhahayay, Xamar is joogay. Marka sidaasoo kale madaxweyne Caalim isagana sidaasoo kale. Macnaha madaxweyne Caalim waxaas ku daribe, waxaas yidhi farxad meel aan isdhiga malebe, maqsuudaan ahays macnaha sidaasoo kale Faroolena maqsuud le waay. Marka laakiin annaga markii aan dowlad abtirsiga ka bilaabayno, waxaan ka bilaabaynaa madaxweynaheena, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ka bilaabaynaa. Sababta maxaa waaye? Caasimadda oo joogno dowladdiisi caasimadda waay asiga, annagana caasimaddan deganaa. Been maa la sheegaa? Been ma fiicna, been ma fiicna, been Ilaahay ma jecla. Marka been Ilahay ma jecla. Haddii saas dhahno oon ka bilaabno, waxaa waaye madaxweyne Caalin iyo madaxweyne Faroole waxaa la rabaa inay u arkin Sheekh Shariifa ay oola jiraan. Ma aha madaxweyneheen waa Xamaraan degannahay, anuga Garoow ma deganni, Gaalkacyana ma joogni. Marka taas saasay naga tahay. Ha suugaantiyaan galaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ismaandhaafka adduunka mucjizaadka dhacaaya maqaadiir Allah waaye, walaakiin aadanahaasi mudaayo in masiiwa rabbaani macnuhu uusan ahayn oo meel cidlaan iska maagay. Ilaahay wax ma mooga, mawla maalik allow maalikul mulki waaye, asagaa mandharkeena marna keena kuleelka. Almaalu maalullah wa naxnu cabiidullah wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hibada yaan lama suugin, murtida yaan la baqiilin, maskaxda yay caburnaan. Madadaalada guud iyo maaweelada uunka munarkaa loo isticmaalin. Inaan muusig shisheeye iyo mehrijaano qalaad ama madoona habkeeda masraxa oo la nimaado, dadka been ma khashiino, mudnaanteen ku falaadno, managa suurta gelayso. Magaceena fanaan mukhtalif aan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, ismakaabsi bilowno, murtidaan curinayno, maadeyskaan hindisayno, maslaxad caam ku salayno, midnimo waa mahuraane. Ama meesha ka muuqo ama iskaa u maqnaaw, waa sidaas macnaheeda. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Muwaadiniinta dadkeena tiro maacadadnaa maanta way iska qaxooti, ma helaan daily food, mala siiya mucaawin, waxna meel uma saarna. Waa almusaafir miskiin, way iska mahadsan yihiin, macnaha waa dismoral. Muhaajiriinta dadkeenna mashriq iyo maqrib maanta meel kastoo ay ka fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul raashin lahayn, madijiini la'aan, madaxnuun everyday, mantakii saxar dhiig, mandhacir juluqow iyo malaria foorto ama maaladi kooro ay la murgeysan yihiin, ay la murgeysan yihiinoo mahuraan waddankooda meel u dhaama lawaa mashaariic lagu keeno iyo maalgelin toos ah oy minmankood ku degaan, milkiyadood ku hantaan, macriifadood ku arkaan, muxibbay u qabaane. Maskaxdeen ha shaqayso, maankaanoo taliye. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, maatidii Yeman aadiyo aljaxiima mareen, mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Mastar Albiid iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay mujtamacii ku nafwaayey Soomaali may ka maqnayn. Mukalla iyo Xadarmuud, Maxfad iyo Miidey iyo magaalada Lowdar, ilaa miiga Xudeeda iyo Madiinu Shacab, madaafiicda iskaadka maalmahay ku dhaceen muwaadiniinta dadkeenna meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culays iyo macluul u leedeen oo meel cidlaa ku nafwaayey, meeqaa dooni la kiiday, maraakiib laga tuuray ama matoor oo la shiiday oo meedkoodu sabeeyey malay badeed ka cuneen, meeqaa meel lagu sheegin miriqdooda la haynin, meeqaa waali ku nool oo.
Oo maskaxdood isku yaacday oo Mombasa, Utanga ama meel ka shishayso marle uu ku asiibay. Ma xisaab tira koobna, mana qiyaasi karayno. Mas'ala yaa badan waaye iyo masiibo rabbaani. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Marxaladan kale guurka Mandela iyo Buthelezi mar hore ay ka tashteen, inkastoo macbilkooda weli uusan macayno murun hoose dhex yaalo. Maamulkii Digaleeg oo midabta koorka ah meesha waa ka direen. Maanta South Africaanka madaxooda bannaan in Soomaali maseerto, midnimo loo hanqaltaago meesha waa ku jirtaa. Mar hadday madaxdeenna madasha mar hadday madaxdeenna madasha toos u furaan, murunka soo afjaraan, muujiyaan iswalaashi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta, carruurta, maatada, reer tabareedka in mudnaanta la siiyo, midnimo loogu adeego, muxugood u xirtaan, wax macaan badan waaye oon ku miirsan karayno, maskaxdeen ku degayso, moraalkeen ku dhismaayo. Muuse shaahi iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, Maanaboli igey, Muxyidiin alifkeen, maadii qaam iska baar, Mursal iyo Macbiley, xaajiyayaasha midkooda ood macriifatihiin Madiina u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuuli iyo madaalka galeey inaan maanta nidhaahno meherad noo noqon mayso sheekh, meherad noo noqon mayso, meherad noo noqon mayso. Masaariifta carruurta mugdi bay ku jirtaa, marasha iyo madaxsaar iyo mininijaar ma awoodno. Mushaar meel laga dhiibo oo maciishada suuqda iyo maamulka qoyska looga moodi karaya mar horaa u dambaysay. Reer magaalka dalkeena iyo miiga kan joogo ma u baahna qabiil iyo masaa'ib sokay ama mawjad colaad. Maar in laysku afuufo, madfac laysku garaaco, muruq laysugu faano, awood laysku muquunsho mar horey ku gubteen. Khatar sii murjinayso, moraalkooda dilayso. Maantadan in la sheego, mar labaad in la sheego, mar koowaad in la sheego, mar saddexaad in mar walbaa in la sheego, ma u dulqaadan karaan. Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso, xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda ismakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnima iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta. Wax kaloona maraaya inay meesha baoolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Taas meesha aan ku dhaafno. Hadda ka hor assalaamun calaykum iyo wacalaykum salaam a isbahays samaystay. Good morning yaan wax la siin baysu wax wanaagsan ku dooday. Waa salaaman tihiin iyo see la ahayna sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa dirireen, samaca iyo araggaa isku khilaafay siyaasad. Suulkii baa fariirayda $30,000 ku sheegtay oo yidhi hadduusan isiinin suu baan ku weerarayaa. Soor aa mishaaro dharbaaxdi, sokoraa bur afduubti, suugaa bariis la colowdi, baastaa rooti saluugti, suqaaraa yidhi beeri busteyki waa saqajaan, canjeera waa sidaxoole, muufana waa sixirey, muufana waa sixirey. Kaluun inaan isiseegna ilboosakeeya een ku xulowna siyaasad ayagaa sababeen. Cambuula daanka salaan waa ka diiday saliid, laakiin subag baa ku adkaystay siyaasaddii buntuwaal. Sad bursi bay ku dhisneede, saxan baa yidhi kobo yaan korkeyga la saari. Sawaraa kulumbaawi isaaka buufis u faanay, sawar aa kulumbaawi isaaka buufis u faanay oo yidhi suuqyada maanta anigaa ku sareeya, dadka dhammaa ay sitaan sumcad anaa idin dheer, sidaas miyaadan ogeyn? Subaacidaa u jawaabtay oo tiri sidaad mudday maahee sawarow waan isnaqaane, salka intaad dhul la waayin saaxiib aaya rifaanka, waayo si konta baa tahay liita iyo Serie B wax ismooday, sadkaaga waa kala goos, saamigaaga bar waaye, sidaas miyaadan ogeyn? Waa salaamtii.